Markasta waxaan idiin sheegaa, war nimankani dowlad maaha. Dowlad waxa weeye dowlad dhulkeeda haysata oo la doortay oo xuduudeedii joogta oo cashuurtii qaadisa oo sharcigii isticmaalaysa ayaa dowlad la yidhaha. Laakiin waa koox magacaa la siiyey lana ictiraafay si danaha laga leeyahay lagu adeegsado, oilka la gurto, sida Xalanoo kale magaala laga dhex samaysto, dadka lasoo qaqabtay Maraykanku dhulkooda aan lagu torture gareyn, dadka halkaa lagu torture gareeyo, in dhalinyarta lagula dagaalamo shacbiga Soomaaliya laba kolba inta dadka laga dil la yidhaaho Shabaab baanu laynay. Waa waxa loo samaystay maadaama ay UN la fadhiisiyey, dowlad baa laga dhigay. Waxaa qof waddan kastoo xubin ka ah UN ta xaq buu leeyahay in la dhegeysto. Dee waa la dhegeystay ninka halkaa joogay lahaa waxaan ka wakiila, lakin wax alla waxay raad ku yeelanaysaa arrinta Somaliland iyo Emirateska iyo Etoobiya. Wax alla waxaas wuxuu raad ku yeelanaysaa oo effect nagu yeelanaysaa ma jirto. Markaa dadka yaana waalin, propaganda wey waxaasi. Dowlad waxay exercise garaynaya dowladnimadii, waddadii dowladnimada maray, lakin dowlad maaha effective oo shaqaysa oo awood leh maaha. Marka wax alle waxay naga qaadaysaa ma jirto. IGAD bay gaarsiiyeen. IGAD waan ognahay dowladaha jaarkeena qaar ka mid ah ayaa ka dambeeyey inay waxaa ku soo daraan article aan loo baahnayn. Laakiin waxay ogaataanun in colaad aynu dad markii hore qarsan inoo caddaysteen in laynagu duulimaad yahay, inaynu maanta geopolitics ka dhex galay tartan ka dhexeeya dowladda dhexdoodii, inaan foojignaano ayaa weeye, midnimadeena ilaalina weeye, inagoo isku midaysan aynu daafacno xuquuqda dalkeena. Waxaa laga dhimanayaa horumarka aan samaynayno, waxaa laga dhimanayaa cilaaqaadkan dadka la yeelanay, waxaa laga dhimanayaa xulufadan yeelanay oo adduunka inooga dacweyn doonta oo si dhaqsada inoo ixtiraafi doonta. Marka waxay ku xidhantay waxaasoo dhan waxa weeye midnimadeena ku xidhantay. Hadday inagu tafaraaruq sameynana waa laynaga adkaan, hadday inagu mid noqonana cidna inaga adkaanaysa biidnillahi kariim. Xaq baynu ku taagnahay inuu dulmi ma wadno, dadkeena horumar doonaa, nabad baan rabnaa. Kuwa Soomaalina waxaan rabnaa nabad. Haddii Ilahay nagaalana iyagana waanu ka shaqaynaysa nabad u helan shacabka reer Soomaaliya ee baaba'ay, ee 22,000 ee ciidamada dhex joogaan, ee magaalo magaalo loo gelin, ee shanta madaxweyne qabiil loo sameeyey, ee magaciina xumeeyey. Kuwaasna waan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacala. Laakiin kolba groupkan lagu shaqaysanayo, shantii sanaba qaar, afartii sanaba qaar laguma shaqaysanayo. Wax Allah waxay tari karaan ma jirto. Wax waa taasoo maanta Muqdisho ma tegi karo Xalana. Ninkaa leh Berberaan ka hadlaya, deegaanka Xalane, magaalada Xalane laga sameeyey, wadanka Xalane laga sameeyey, ee maanta lasoo dhigay magaalada Facebookyada iyo social mediada ma geli karaan. Mid xaafad xaafad ma wareegi karto. Annaga waxaan jecelahay in dadkaas wanaagsanaan, laakiin waxaan wax micno leedahay ma jirtee. Dadkeena ha ka nixinina, iyagoo ha buunbuunina, nin iska hadlay ha buunbuunina.